Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaartii soo dhawaada, waa mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Weli waa Isniin, 16-ka bisha Juun 2025-ka. Barnaamijkeenan waxaan insha Allahu tacaala ku eegi doonaa dhacdooyinkii dhacay 24-ka saac ee lasoo dhaafay, kuwaas oo aan u kala qaadi doono dhanka dagaalka, dhanka waxyeelada iyo dhanka diblomaasiyadda. 24-ka saac oo lasoo dhaafay maxaa kala socda? Waa warbixino iska soo daba dhacaya oo ku saabsan dagaalada u dhexeeya Iran iyo Israel. Haddii aan ku bilaabo dhanka dagaalka, waxaa lasoo warinayaa in dhowr qarax ee ka dhacday maanta caasimadda dalka Iran ee Tehran, kuwaas oo sababay baa la yidhi in xero military oo ku taala galbeedka magaalada caasimadda ee Tehran ay waxyeelo ka soo gaarto. Ciidamada Yuhuudda ayaa waxa ay sheegeen in ay rabaan oo ay ku boorinayaan dadka ka agdhodhow saldhigyada militariga inay ka fogaadaan si ay wax dhibaato ah uga soo gaarin saldhigyada ay ku weegaarsan yihiin. Sidaas lamida waxaa la sheegay oo dowladda Iran ay ku eedeysay in ciidanka Yuhuudda uu bilaabay in uu bartilmaameedsado rugaha ay degan yihiin dadka shacabka ah. Tusaalena waxay usoo qaateen qaraxii ku dhacay telefishinka oo iska leeyihiin Iraniyiinta iyo isbitaal la yidhaahdo Farabi Hospital oo ku yaala bartamaha dalka Iran, kaas oo qayb ka mid ah ay dhibaato ka soo gaartay weerar ay ku qaadeen ciidamada Israa'iiliyiinta. Iran oo arrinkaa ka jawaabaysa ayaa waxa ay bixisay iyadana digniin ay siinayso in telefishinada N12 iyo N14 oo ay iska leeyihiin dowladda Israel iska leedahay in iyadana la bartilmaameysan doono ayay sheegeen. Sidaas si lamida Iran ayaa waxa ay soo ku qaraacday Yuhuudda aagga Tel Aviv iyo magaalada caasimadda labaad u ah ee Haifa oo ku taala waqooyiga gantaallo fara badan. Sidaas waxaa si lamida waxaa la gas meel power station ah oo korontada soo saaraysay ayaa sida gebigeedaba shaqadii joojisay. Waxaa kale oo shaqadii joojisay meesha gaaska lagu safeeyo oo iyadana ay dhibaato ka soo gaartay gantaalo ay soo tuureen Iiraaniyiinta. Waxaa la sheegay in sideed qof halka ay ku dhimatay, shan qof oo ku dhimatay dhanka bartamaha iyo saddex qof oo ku dhimatay dhanka Xayfa. Waxaa gebi ahaanba joogsaday refinerygii oilka lagu ama gaaska lagu safeyn jiray ee iska lahayd Yuhuudda. Waxaa sidaas intaas sii dheer, Yuhuudda ayaa waxa ay ku faantay in saddex meelood meel difaaca ciidamada Iiraaniyiinta in ay ka takluuseen, laakiin Aljazeera ayaa waxay sheegtay in wax caddayn ah warkaas aysan u haynin, waa un sheegasho ay sheeganayso Yuhuudda. Waa waxyaabihii dhacay 24-ka saac ee lasoo dhaafay waxaan aan ka sheekaynayno. Haddii aan fiirino dhanka waxyeelada dagaalkan inta uu bilowday, waxaa la sheegayaa in 220 Iraniyiin ay ku dhinteen, dadkaas oo u badan baa la yidhi haween iyo carruur. Sidaas si lamida waxaa la sheegayaa Yahuudda inay sheegatay in 20 askari ay kaga dhimatay tan iyo intii dagaalka uu bilowday. Waxaa kale oo soo kordhay oo war weyn ah arrinka arrin ku saabsan in uu jiro electronic interference baa la yidhahdaa, maraakiibta isaga gooshaysa ganacsiga ah oo maraysa gacanka Xurmus ku yaala Iran agteeda ayaa waxaa qabsaday baa la yidhi koronto problem ka qabsaday xagga jiheeyaha iyo navigation systemka ayaa waxaa qabsaday baa la yidhi electronic interference. Koronto ayaa shucaac baa ku furmay, maraakiibtii dhib ayay ku qabaan in ay maraan gacanka Xurmus. Waxaa kale oo hadlay dadka qolyaha u qaabilsan UN, United Nationka xagga nuclearka oo loo yaqaano IAEA, International Atomic Energy Agency, ayaa waxay sheegeen in ay jiraan qaraacidii la qaraacay rugaha ay ku naaxin jirtay Iran ama ay korontada ka dhashan jirtay ee xagga nuclearka, in ay jirto possibility ama macquul ahaansho inay jirto radiological iyo chemical contamination, in uu jiro sun xagga chemicalka ah in hawada Iran ay ku biirtay kadib weerarkii lagu qaaday Natanz meesha la yidhaahdo oo ahayd meel korontada ay kaga dhashadaan oo ina u isticmaalaan nuclear power. Waxaa kale oo iyadana ka mid ah dhibaatada uu keenay dagaalkan in Bakistan waddanka la yidhaahdo uu xirtay meel kasta oo xuduudda laga soo gudbayey, maadaama xuduuddiisa ay deris la tahay Iran. Wuxuu xiray xuduudaha oo dhan buu xirtay. Waxaa la dhahay hawada Bariga Dhexe oo dhanna waa ay qasan tahay baa la yidhi. Wadamada Bariga Dhexe, Middle East airspace has also been affected. Marka diyaaradihii commercialka hataa ma maraayaan. Haddii aan ka eegno dhanka diblomaasiyadda, waxaa hadlay madaxweynaha dalka Iran, Mascuud Pezeshkian, kaas oo la hadlay baarlamaankiisa, waxaana uu u sheegay in Iran waddanka la yidhaahdo aysan raadsanaynin in ay samaysato hubka nuclearka. Waxaa laakiin uu sheegay in ay cashar fiican u dhigi doonaan Yuhuudda kusoo gardarootay oo dagaalka kusoo qaaday. Waxaa sidaas si lamid a hadlay wasiirka arrimaha dibadda Iran, Cabaas Araqchi, kaas oo ugu yeeray Benjamin Netanyahu inuu yahay dambiile dagaal buu sheegay. Waa sida hadalka isaga uu u dhigay. So waxaana uu sheegay in uu Netanyahu dagaalka uu u kiciyey, daandaansigana uu u galay, u sameeyey in uu ka hor joogsado Iran iyo Maraykanka in ay isfahmaan oo arrimaha nuclearka u dhexeeya Iran iyo Maraykanka ay iska afgartaan oo xal loo helo. Waxaa sidaas lamid ah Netanyahu uu sheegay in uusan joojin doonin hankiisa ah in ninka hogaamiyaha ruuxiga ah Cali Khamenei uu macnaha in ninkaas hawada laga saaro ma ka noqonayno buu yidhi. Waxa uu ka jawaabay hadal dhahayay haddii ninkaas la dilo ama dagaalka sii bataa. Wuxuu ku sheegay in conflictiga iyo dagaalka uu dhammaanayo haddii ninkaa laga takhaluso. Marka meeshan wuxuu dhahay possibilityga in ninkan hawada laga saaro meesha kamaba saarayo marna. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isna xagga diblomaasiyadda ka hadlay, waxaana uu sheegay in Iran ay joojiso dagaalka ay waddo, sidaas si lamidana ay hoos u dhigto cadaawadda ay u qabto Yahuudda inta aysan noqonin too late, oo uu ka wado inta xaal uusan faraha ka bixin, sidii in xaal faraha uu ku jiro haddeer. Marka intaas ayaa cusub dhanka dagaalka, dhanka waxyeelada iyo dhanka diblomaasiyadda. Intaas ayaa ka cusub. Waan idin salaamahaya. Don't forget to share the video. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe to the channel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.